Taageerayaasha Andre Lionel Messi xalay waxay u ahayd habeen markaa runtii laba dhinac ah, habeen murugadiisa wato iyo sidoo kale habeen markaa runtii farxad iyo reereen markaa runtii ay ku dhamaysteen. Xalay waxaa loo arkayay in Messi kulanka uu noqon karo waxaa lagu dheelay kulankiisa ugu dambeeyay marka uu ku dheelo gudaha markaa runtii Argentina. Xalay waxay ciyaartaa ciyaar qurux badan leh, laakiin waxaa jirta hadal uu ku hadlay ninka ay leeyihiin Andre Lionel Messi, hadalkaasoo marka aad u murug geliyey qof walba oo markaa Messi fans ah iyo sidoo kale guud ahaanba taageerayaasha Lionel Messi. Messi waa mid ka mid ah xidigaha nalka u ah kubadda cagta ama kubadda cagta iftiinina waaye, sanado badan uuna soo mashquuliyey. Ayaan daranaa oo nasiib daranaa ninkaan soo daawanin Andre Lionel Messi. Taageerayaasha Messi keliya ma ahan kuwa Soomaaliya jooge, Messi kuwa gudahiisa jooga oo dalka Argentina, yani kuwa isku dhig yihiin oo isku dalka marka ay yihiin, Messi waxay ka jecel yihiin ma lahan. Messi ma laga soo mar kuwan waxaa laga yaabaa mararka qaar inay kusoo jeestaan ama ay karbaashtaan laga yaabaa, inkastoo adduunka ay ka jirto mararka qaar la iscaayin karaa, haddana Messi ba hadday arkaan afkooda iskuma qabanayaan. Messi, Messi waxa ayaan ma dhahayaan, iyagoo markaa runtii qaar ka mid a ay ilmeynayaan. Intaa waxaa kaaga daran leh ciyaartooyda Messi markaa la dheelay sida De Paul oo kale iyo Alvarez oo kale iyo Messi, xitaa naftooda markaa way u huri karaan waxa markaa ay sameynayaan ficilada qaar runtii markaa aragtid. Waayahay, markaan hadduu ilaa yidhahdo muuqaalkan waxyaaba badan aan iskula fiirin doono oo ku saabsan dhankani Messi. Messi waayo markaan muxuu leeyahay ciyaarta xal? Messi ka waran, taageerayaasha maxay leeyihiin? Wax badan leh markaa isla ogaan doonaa insha Allah. Dhinaca kaletana xulkii Colombia ahaa oo asaga markaa runtii xalay kubad cajiib markaa soo bandhigay, guul cajiib markaa soo gaaray. Xulkan inta badan saaxiibayaalow wuxuu ka mid yahay xulka markaa ugu dhibka badan leh. Asaga saaxiibayaalow sida caadiga marka aad fiirinaysa ciyaartoydiisa boqol boqol ma looda garanayo, haddana saas tahay wuxuu markaa kalsooni ku socda leh waaye. Ciyaartoy qaar oo far ku tirsan marka ay hogaaminayaan waaye, sida ninka ay leeyihiin Rodrigo, James Rodriguez oo ilaa yaraantiisa ilaa hadda xulkan runtii ah liidarka marka meeshan kaliya joogo. Calaa ayati xaal asagana maxaan ka dhigi karayaa xulkii Brazil halkan doon ka harna wato, iyagana dab yar raggaa mashidayaan. Dhinaca kaleetana marka aad fiirinaysa dhankan Jarmalka, maadaama xalay saaxiibayaal marka laga biyey, haddana macalinkooda waayo markaan muxuu leeyahay Nagelsmann aadu markaan u xanaaqay, xitaa ciyaartooyda markaa saaxiibayaalow go'aan cad oo markaa uu ka qaatay, iyagana markaa midda isku keeneen. Dhinaca kale tataa muuqaalka waxaan ka marnayn gudoomiyaha kooxda Tottenham ee Hebelow Levy maa lahaa, Daniel Levy, oo asaga u dambeeya saaxiibayaalow shaqada iska casilay. Asagana maxaan ka dhigi karaa waaye, muxuuse markaa yiri waxyaaba ugu dambeeya kubadda cagta? Wax badan marka muuqaalkan iskula fiirin doono hadduu ila yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka wiil saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share dhe oo helowin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gabana furto. Waayo haddaan gudagalno markaan muuqaalkeena aan ku bilaawno dhankan iyo xulka Argentina aan markaan ku bilaawno. Saaxiibayaal, saa hor kugu sheegaba, ciyaarta xal runtii waxaa loo arkayay inay ahayd mid ugu dambeysa marka uu ku ciyaaray Messi gudaha marka Argentina, waana midda taageerayaal badan oo Argentina ah ka ilmeysiisa waaye. Messi xalay halkaa wuxuu ku qaatay habeen farxad iyo murugo markaa isugu jiro, maadaama halkaas saaxiibayaal taariikh uu ku sameeyey kadib laba gool runtii marka uu dhaliyey, habeen qurux badan leh oo xasuus ah uu Messi marka uu qaatay. Messi mid ka mid a xidigihii ugu fiicnaa ee soo mara taariikhda kubadda cagta, mid ka mid a xidigihii ugu fiicnaa ee soo mara xulka Argentina. Ninkan aa haddeertan u jeedaan ee laleeyahay Messi oo hadda u malaynaysaa noloshana oo fadhiso, uma fadhiso. Messi xilli wuxuu soo mara funaanadiisa la gubay, xulka uu isaga fadhiistay, dhowr fiinal uu taga laga qaadayo isugu jiro Copa America iyo sidoo kale World Cupka. Fiiri Messi nolosha Messi Argentina wuxuu ka soo maray filin caadi ah haddii laga sameeyo ummadda dhan Messi markaa daawo lahay. Messi weliba sanadka ugu dambeeya waxaa muddaa kubad cagtina markaa u hiilisay, inkastoo waxaan qadar rab eeyihin, haddana Messi niyow noloshaan saaxiibo markaa dadaashay oo aad dadaashay oo dadaashay, dadaalkaaga Ilaahay ma dayici doono, gaal iyo muslim kaa doonta ahaaw. Messi asagoo rafaaday oo la dhahay Messi wax walba kubad cagta waa ka qabsatay, Messi Ballon d'Or waa qaaday, Messi keliya waxaa kaa dhiman inaa xulkaaga koob la qaadid, asagoo ku sarila oo wax walba sameynayo oo dadaalayo oo mar war xitaa Messi ciyaartooy markaa wada jira ku booje ahayn. Messi mar gool ayaa ka xumaanay, mar daafaca ka xumaanay, Messi keligiisaa dagaalamay ilaa iyo Messi marka ugu dambeysa xulka u kalkacday kadib markuu helay nin laleeyahay Emiliano Martinez oo ah goolhayaha haddeertan ee Aston Villa. Waxqabadkiisana waa arteen Messi. Marka saaxiibayaalow waayo badan iyo waqti badan oo ka soo maray in xulkan halka ugu sareysa marka uu gaarsiiyo. Messi haddeertaa markaan saaxiibayaal wuxuu markaa uu leeyahay inaan kusoo dhameeyo halkan waa riyadii ugu weyneed marka aan lahaa, sanado badan ayaa halkan kusoo ciyaarnay, dhammaanteena markaa aad iyo aad ayaan ugu faraxsannaha uu leeyahay. Waxa halkan ka dhacayo ma rab inaan hadda ka fikiro, ka fariisashadeeda ma ahan waxa aniga aan doonaya markaa ama aan sugaayo, laakiin waqtiga saaxiibayaal ogaada inuu markaa ordaya uu leeyahay ninka ay leeyihin Messi. Dhinaca kaletana hadalkii markaa ka nixi taageerayaasha Andre Messi kan waay, wuxuu markaa uu leeyahay uma malaynayo inaan markaa aan ka qayb geli doono koobka adduunka ee markaa soo socdo, waana midda qacda ka yarsiisa waaye dhammaan taageerayaasha kooxda Argentina, iyagoo markaa leh gowdow adiga la'aantaada see ku dheelna anaga meesha adiga meesha anaga nagu hayo la'aanta Argentina see markaa u daabanaynaa, ma nuureysa la'aantaada marka ay leeyihiin. Waana saaxiibayaal markaa waxa walwal ku abuurayo, laakiin marka ani yani waxaan sheegi karaa in warka uu yahay mid beena, sababtoo ah Messi hadalka uu iska dhahay mooye wax macquula ma ahan In Messi markaa uusan ciyaari doonin. Wixii qadar Rabbi ma sheegin in Messi dhiman doono, ma sheegin in Messi dhaawac xun uu soo gaari doono, ma sheegin. Laakiin Messi haddeertaano Messi uu shidan yahay, laba gool hadda Messi waxaa la dhaliyay waa ogaadeenba. Messi marka saaxiibayaalow waaba ninka keliya ee isku haleynaya waaba dhammaan ciyaartooyda xulka Argentina iyo sidoo kale maamulka iyo sidoo kale xitaa taageerayaasha guud ahaanba. Maalinkii marka Messi uu si rasmi u xaqiijiyo inuu gebi ahaan uusan ciyaari doonin World Cup-ka 2026, waxay noqon doontaa waxa markaa loogu hadal heen badan yahay. Dhinaca kaletana Messi xulkiisa markuu cajiib yahay markaan oo kale waa fiiri, 194 kulan markuu xulkiisa u ciyaaray, 113 gool uu wataa, sidoo kale 58 caawin runtii wuu sameeyey. Dhinaca kaletana hal World Cup ku guulaystay, laba Copa America. Taa waxay ku caddaynaysaa Messi inuu marka uu yahay saaxirkay xulka markaa Argentina. Ninkii ugu dambeyn, saaxiibayaalow, koob maqaado lagu caayin jiray, ninkii la bahdili jiray, wuxuu ka wataa hal koob adduun iyo sidoo kale laba Copa America oo runtii markaa uu ka wataa. Sidoo kale saaxiibayaalow, markaa Messi wuxuu markaa u xaqiijiyey inuusan ka qayb geli doonin kulanka xiga markaa Argentina ay la dheeli doonto xulka Ecuador. Wuxuu markaa uu leeyahay: "Waxaan u baahanaa nasiino, waxaan la hadlay Scaloni, runtii waxaan go'aansanay inaan kulanka aan nasto, safarka runtii aan samayno," leeyahay. Muhiimadda ugu weynna waxaa uu leeyahay, waxaan u baahannahay inaan si fiican u nasto oo markaas sida ugu habboon aan ugu diyaar garoobo wax markaa lagu soo foodalay, uu leeyahay Andre Lionel Messi. Marka haddii marka ay dhacdo in kulanka Ecuador aa Messi aaweysid, hala yaabin, sababta Messi asaa go'aansan markaa inuu nasto. Inkastoo saxbiyaalow asaga uu sheegay dhaawacuu kasoo ficilay, haddana asaga markaa rabo inuusan ku dadin saxbiyaalow safar kale iyo sidoo kale kulan kale. Wuxuuna markaa uu rabaa inuu gebi ahaanba iska nasto, si markaa aan hore kugu sheegay, isagoo markaa wax dhibaata aan qabin Andre Lionel Messi. Guud ahaan markaa Messi xalay markaa laba gool dhaliyay, weli mid kamid waxaa ka caawin doona Julian Alvarez. Weli waxaa mooda Alvarez inuu goolkan u hibeeyey, maadaama habeen khaas ay u ahayd Andre Lionel Messi. Kadibna goolka Messi marka la siisaana loo siin doonaa saddexdan ciyaartoy balas goolaha, iyagoo halkaa ay xaadir ku yihiin uu Messi fika dulqaadi doonaa. Waa Messi goolashiisa ee ugu caansanaa marka uu dhaliyo, waa mid kamid goolasha ugu caansanaa Messi u dhaliyo waaye. Messi goolasha noocaas oo kale aad u dhaliyaa, in fig laga dulqaado goolaya, waxaas iyo shaqadiisa waaye. Badanaa ciyaartoyda Messi eeba kaga dadaan inta ugu badan. Messi marka xalxulkiisa waa kaasaa, saddex gool markaa ku badiyeen Lautaro iyo sidoo kale markaa laba gool markaa Messi u dhaliyey, halka Alvarez asagana caawi uu ka ahaa mid kamid goolashii uu dhaliyey Andre Lionel Messi. Marka taageerayaasha Messi meel kastoo aad joogtaan waxaa idin leeyahay markaa runtii hambalyo. Dhinaca kaletana Lionel Scaloni wuxuu markaa uu leeyahay Mastantuono inuu markaa ugu dhaqaaqo dhanka iyo kooxda Real Madrid waa arrin aad u weyn. Waxaan runtii aan ka hadlaynaa naadiga ugu fiican adduunka uu leeyahay. Runtii waa tallaabadii ugu weyneed uu qaado xifradiisa uu markaa uu leeyahay, waana ku faraxsanaa runtii wiilkayga. Dhinaca kaleetana marka aad fiirinaysid dalkan Colombia, waa dal markaa cajiiba saaxiibayaalow, mar kale u soo baxay tartanka koobka adduunka, wuxuuna diyaar u yahay inuu markaa uu ka qayb galo, wax badanna markaa runtii uu kusoo kordhiyo. Luis Diaz iyo waxaa hogaaminaya meeshan in ninka ay leeyihiin James Rodriguez. Saaxiibayaalow, markaa waxaa jiray dalal hore ugu soo baxay koobka adduunka, kuwaasoo markaa rajeynaya in sanadkaa meel fiican ka gaaraan. Waxaa qayb ka ah Mexico, qayb ka ah haye United States qayb ka ah, sidoo kale Iran qayb ka ah, Japan qayb ka ah, Canada qayb ka ah, Uzbekistan qayb ka ah, South Korea, Jordan, Australia, Argentina, Brazil, Ecuador, New Zealand, Uruguay, Paraguay, sidoo kale iyo Colombia. Ilaa had saxbiyaal markaa 16kaas dal a markaa xaqiijiyey inay ka qayb geli doonaan tartanka koobka adduunka ee markaa nagu soo foodalay. Xulka marka waa saaxiibayaal, asaga maxaa la filan karayaa? Inkastoo nin xulka saaxiibayaal marna uu iska badi, marna laga badi, marna bara joogalo, awooddiisa uma sii buurin, haddana saasay tahay wuxuu markaa uu saaxiibayaal u wataa ciyaartooy markaa khibrad loo wataa. Hab ugu horeeye ninka ay leeyihiin James Rodriguez. Weliba xal markay saddex gool ku badiyeen, mid kamid asagaa markaa dhalin doono. Ninkan waxaan ku xasuusanaa goolkii caanka ee markaa uu ka dhaliyey koobka adduunka 2014 uu ahaa. Ar goolkaas gool uu ahaa, inta xabad saarto saan u lexsado, markaasaa asoo isqalloocina wuxuu dhalin doonaa darbo markaa cajiiba. Markaa saxbiyaalo, ninkan inkastoo kooxaha marka la joogo ninkan waa la buusa hadeertaan marow Rayo Vallecano miya kooxu ku biir saxbiyaalow, maba haddana asoo kusii tagay la arkaya. Marka kooxaha ninkan waa la buusa saxbiyaalow, maadaama ninkan ay ka dhamaatay waayaan dambe ay dadka daa u arkaan, haddana saasay tahay xulkiisa ninkan wuxuu ka aaminsan malahan. Kabta dhan wataa, diishka dhana meesha waaye, asagaa marka meesha mas-uulka ah, wax badana laga filayaa. Dhinaca kaleetana xulkii asagana Brazil ahaa saxbiyaalow, oo markan asagana rajaynayo tartanka koobka adduunka inuu meel fiican ka gaaro, asagana baashaalaya. Weliba ilmaha Chelsea u joogo cajiib waayo, João Pedro iyo Estevão halkan jooga. Weliba Estevão goolkiis ugu horreeya markaa u dhaliyey. Inta badan saaxiibayaalow, kooxaha markaa ciyaartooyda ugu fiican leh waxay markaa muhiim ka yihiin xululkooda. Oo maanta fiiriyaa João Pedro hadduu ku yani bandhig fiican hadduu soo bandhigi lahayn, uu boojo u ahaa lahaa, xulkiis saacadan kuwa waaweyn ma ka mid ahaa lahayn. Hadda João Pedro ciyaartooyda doonka hor uu ku duuli rabo ninkan qayb ka yahay, maadaama uu bandhig fiican soo muujiyey, Club World Cup ku ciyaaray, PSG Fluminense si fiican ula macaamilay. Hadda saas tahay bandhigiisa meeshaan keena maanta Niyo inta badan, saxibada, xulka bari liskuma keeno. Xulka waxaa lagu keenayaa bandhigaaga. Rodrigo yaa maanta ka fiicnaa jiri, looma wicin. Neymar Jr xulka muxuu ka ahaa? Gowdu ka ahaa, looma wicin. Inkastoo Vini Jr macalinka ugu talagalay inuu iska nasto, maadaama hal kulan uu ganaxan yahay, uu hal kulan keliya usoo lugeyn karin ama safar dheer uusan usoo gelin karin. Midaas marka waxay sababtay inaan la soo wadinba ninka ay leeyihiin Vini Jr. Laakiin saxbiyaal, xulka Don Carlo sidiisu markaa ku fiican yahay kadib guusha xalay ay gaareen. Stefano markaa uu dhalay goolkiisa ugu horeeyey. Dhinaca kale, saxbiyaalow, waxaa jira markaa hal nin oo ogyahay ayaa jira, waa ninka ay leeyihiin markaa Bruno Guimaraes. Hal gool hadduu kaa dhaliyo, wuxuu kugu dabaaldegayaa si aan markaa hore loo arkin. Wuxuuna markaa uu gelinayaa ilaa iyo afar ilaa iyo shan celebration oo kala duwan leh oo markaa uu gelinayo. Midda kale, niyo waxaan ku qabsan ninkaas khalad waaya. Hadduu goolkiisa u dhalinayo, 1000 dabaaldeg hadduu ruux geliyo, asaga howl gaar waayo. Don Carlo marka waa yahay, maadaama saxbiyaal ninkan kooxda Real sanadka ugu dambeeya ku fashilmay, maadaama kooxda Barca dhar camal u dhaqday, maadaama saxbiyaal ninkan xariif waay, shaqo kale u diyaarsaneed oo ah xulka Spain. Maanta marka fiiriyaa, aa Real ka tagtid oo Spain, maxaa la sheeg, Brazil ay qabatid, waa shaqo weyn waay. Janno janno kusoo gala alaabtaas. Real ka imow, Brazil tag, World Cup kusoo socdaa, wax weyn waaye. Midda kale, saxbiyaalow, Brazil waxay uga baahdeen Don Carlo waxaa waaye macalinkan kii ka horeeyay muxuu ah markaa tuug xulkii Brazil waxaa arkaysaa laga badinayo. Hadda Don Carlo guushiisa labaad oo malena tan saddex kulan markuu dheelay, midna baraajo galay, laba kulan wuu guuleystay. Markii midka xalay markaa lagu daro Don, marka xulka Brazil iyo maamulkoodaba waxay markaa ay ka rajeynayaan macalin taageerayaashaba in tartankan koobka adduunka meel fiican geyn doono. Laakiin saxbiyaalow, midda aan kugu daro, runta xanuun waaye la yidhi. Nio Brazil maba ka mid ah xulka markaa loo saadaalinayo inay meel fiican ka gaari karaan dhanka tartankan ee World Cup-ka ah, iyagoo maanta heystaan Raphinha, iyagoo heystaan Vini Jr, Stefanahan, Joao Pedrohan, Rodrigahan, haye ciyaartooy waaweyn leh, iyagoo maanta haysto haddana ma loo saadaalina. Sababta waxay tahay bandhigoodu maaha markaa mid consistency ah. Habeen Raphinha baasaalayo, habeen Stefana dheelayo, habeen Savio, habeenba si waay. Koley marka hadda waa guuleysteen Brazil oo saddex gool ay ku badiyeen. Bruno Guimaraes, Stefano sidoo kale Paqueta markaa goolashu kala dhalin doono. Dhinaca kaletana ninkii ahaa Corilla oo markaa isku wadan ay yihiin ninka ay leeyihiin Lamine Yamal, wuxuu markaa uu leeyahay Yamal haddii runta laga hadlayo, wuxuu markaa u qaatay season dahab ah, waxaana markaa runta u qalmaa uu leeyahay inuu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or. Mbappe maalinkii, maadaama isku wadan ay yihiin ninka ay leeyihiin Ousmane Dembele, wuxuu dhahay maadaama Dembele uu shaqaystay ama uu dadaalay seasonkan, asaga markaa u qalma u dhahay. Marka alaabtan waxaa waaye nin walba ninkiisa markaa ha nooleysto, waa sheekadii Sharma Boy waaye. Dhinaca kaletana ninka ay leeyihiin Corilla intuusan ka hadlin abaalmarinta la sii lahay ninka ay leeyihiin Lamine Yamal, waa inuu ka fikiraa sida marka uu celin lahay Yamal, maadaama Chelsea iyo Barca isku bixi doonaan ayna is arki doonaan labadan saaxiiba markaa ah. Dhinaca kaleeto xulkii Jarmalka ah, saxbiyaal, maxaa ku dhacay Jarmalka ilaa hadda markaan guul oo ku siri laayahay? Italy markaa baraajo la galay, Portugal markaa dilay, Faransiiskaa dilay. Xalna saxbiyaalow Slovakia miya asagana ka badiyey oo laba gool miya meelahaas runtii lagu badiyey, 2 gool eber lagu badiyey. Waana waxa markaa macalinkooda markaa ka careysiiyey. Jarmalkii awood badnaa, Jarmalkii beleda ahaa, Jarmalkii laga cabsan jiray, Jarmalkii hadduu qabto diifka keeni jiray, nuucan uu maanta u noqday. Ciyaartooydii, saxbiyaalow, maanta waa ciyaartooy u qaalisan uu qayb ka yahay. Hadda fiiri Jamaal oo kale, fiiri, waa ciyaartooy weyn waaye oo maanta qaali ah waaye. Wirtz waa ciyaartooy kusoo lacag bayran waa kooxda. Haddana saasay tahay, ilaa hadda wax markaa isbeddel ma jiro. Macalinka kooxda Jarmalka wuxuu markaa uu leeyahay, Julian Nagelsmann, wuxuu markaa uu leeyahay ciyaartooydeeda ma aysan muujinin dareen iyo rabitaan markaa ku filan si markaa ay u guuleystaan, yacni baahi daran maba helin markaa runta uu leeyahay. Haa, waa ciyaartooy taa sare leh, laakiin haddii rabitaan iyo dagaal uusan meesha oolin, ma guuleysan karaysid, never ever marka uu leeyahay. Wuxuuna markaa ku hanjabay inuu mar kale ay soo socoto inuu dooran doono ciyaartooy markaa runtii tayo hoose leh, laakiin si adag markaa u ciyaaraya ama runtii markaa dadaal badan oo karti ku dheehanta markaa muujin doono uu leeyahay. Kuwaas aniga aan doorbidi doono intii kuwa balaabalaayo ah oo laleeyahay waa balaayo iyo ciyaar lahayn oo aysan muujinin dadaal oo aysan guusha ka goneen, kuwa keeliya iska ciyaarsiisana oo nafta iyo hura marka uu leeyahay. Waa hadalka fahankiisa guud waaye kadib marka macalinkan ula kulmay guul dariis marka ugu dambeysay. Sawirkan markii aa aragtid, waxaa hadda kuu muuqdo kii ahaa Woltemade, Nick Woltemade, waa xidigii joog dheeraha ahaa ee kooxda Stuttgart waaye ee la soo sixideen kooxda Newcastle, waana xidigii sababaaba in Liverpool marka ay qaataan Isak. Hadduu asaga imaanayn kooxda, Isak halkaa runtii muusan tagi lahayn. Taasoo markaa la micno ah Yoane Wissa iyo sidoo kale Woltemade in hal meel markaa ay joogaan, taasoo la micno ah inay Newcastle ay leeyihiin Isaqow tagtee markaa ayaa kutabay leeyihiin. Waana laba xidig oo markaas saxbeelow tayo wanaagsan leh waaye. Joog dheerahan wixii kor u qaabilsiyay oo madax waxaas ah. Sidoo kale ninkaana saxbeelow waa ciyaarto markaa balance ah waaye, aana gaabneen, sidoo kale aan dheereen, wax badanna garoon gudihiisa ka qaban karaa waaye. Waxa dhan meel isugu keene waa laba ciyaartooy ee kusoo talagaleen waay kooxda Newcastle inay ummadda Ilaahay ku dhibaateeyaan, haddii ahaaneen kooxaha Premier League kuwa ugu waaweyn leh, haddii ahaaneen Champions League. Hana iloobin waxa Newcastle ku kalifaya in ciyaartooy kasta ay doontaan oo lasoo diido, ay doontaan oo laga soo diido, ay doontaan oo laga soo diido. Wax kale ma ahayn, waxaa waaye maadaama Champions League ay ku jiraan waaye Newcastle. Marka waxaan u dhasaa hor kugu sheegay, waxa ugu wacan waxaa waaye maadaama kulanka hore ee Champions League marka ay la ciyaari doonaan kooxda Barcelona la dheelaysa, Qof marka baarka uu sugayo maa sugaysaa inuu iska fadhiyo, uusan ciyaartoy soo qaadanin? Wuu ku qasban yahay baarka. Sidoo kale ani baarka waxaan u digayaa Newcastle dab yar mashidaysa, markaa iska ilaaliya. Dhinaca kaleetana kooxdii Tottenham ee saaxiibayaal markaa waxay xaqiijiyeen Daniel Levy markaa inuu iska casilay shaqada kooxda ku dhawaad 25 sano markaa runtii halkaa ku sugnaay. Sanadkaas saaxiibayaal markaa fiirinaysa 25 years, sanad runtii markaa yar ma aha. Wuxuu markaa uu leeyahay Dani, aad iyo aad ayaan ugu faanayaa shaqada halkaa aan ka qabtay. Sidoo kale aniga iyo sidoo kale kooxda fulinta iyo shaqadaha dhammaan runtii waxaa markaa dhisan uu leeyahay koox markaa runtii caalami ah oo tartanta ilaa markaa heerka ugu sareeya. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxaa waa intaa inaan markaa aan dhisnay bulsho. Waxaan la shaqeeyay runtii ciyaartooy iyo tababarayaal waaweyn ah sanada badan oo halkaan ku sugnaay. Waxaan u mahad celinayaa taageerayaasha oo mar walba runtii aan garab istaagnay. Xaalada qaar aan soo marnay runtii ma fududeen, balse runtii horumar weyn ayaa markaas sameyn uu leeyahay. Weligeena waxaa markaa ahaan doonaa taageero markaa runtii kooxda Tottenham ah ayaa ahaan doona leeyahay. Hadalkaas xabiil aad maqlaysa muxuu ahaa qayb ka mid ah hadalkii Dani Levy. Dhinaca kaleetana xidigii hore markaa kooxda Manchester City ee Richards asagana sacbeelow wuxuu markaan uu leeyahay, ama waxaa markaan la weydiiyey, waxaa la dhahay saddexdan ciyaartooy midna keed geli, midna kabtan c, midna kusoo bilaaba la yidhi ciyaarta. Hadda waayo markaan wuxuu markaan uu ciyaarta uu kusoo bilaabay ninkan ay leeyihin Mbappe runtii kusoo bilaaban doono. Dhinaca kaleetana Harry Kane keedku markaa u dhigay ama benchiga. Sidoo kale markaa kabtanna wuxuu markaa u siiyey ninkan ay leeyihin Erling Haaland. Dhinaca kaleetana saaxiibayaalow xulkii Belgium ahaa xalay wuxuu ku bururay xul markaa runtii yar, waa xulkii uu Ronaldo goolash ku basan jiri waayey markii goolasha xulka uu Ronaldo basanayo waayo. Marka goolasha looma kala harin markaa. Haye, yaa marka goolasha dhalin doono? Kuyper mida dhahan dhalin doono, Tielemans, haye, Tete oo lagu daray Kevin De Bruyne, Youri Tielemans iyo sidoo kale Fofana. Goolasha lixdaas gool markaa ku badiyeen xulkii saaxiibayaal ahaa ee Belgiumka. New Belgium saaxiibayaal waqtigiisa kama soo faa'iideysan. Belgium waxaa la sheegay inuu soo maray jiil dahabi ah oo ah Kevin De Bruyne, Eden Hazard, Thorgan Hazard, Thibaut Courtois, Vincent Kompany. Yaa kale saaxiibayaal yaa iloowaya? Intaa waxaaba ilow aan ka tagay Carrasco kii dhahay inta ku dambeeya hor saaxiibayaal Carrasco iyo sidoo kale Vertonghen. Asagana waxaan rajeynaya markaa in Belgium asagana uu ah marka Belgium saaxiibayaal jiil markaa dahabi ah soo maray, laakiin markaa kamuusan faa'iideysan saaxiibayaal. World Cup muxuu cadala markaa ka dhigay calaa taa saaxiibayaal. Markaan waa arki doonaa waxa markaa dhici doono koobka adduunka ee nuusoo fooda leh, ciddii qaadi doonta insha Allah arki doonaa. Kulley niyo awood xitaa koobka adduunka saaxiibayaal mararka qaar uma baahno, waa inuu nasiibka ku socda waaye. Wax yaroo been in awood leedahay, nasiib balaas awood yar waxay kaa saacidaysaa inay qaadid. Laakiin si kasta awood badan tahay, haddii nasiib aadan lahayn oo habeenada qaar aadan fakan karaynin koobka adiga markaa ma qaadaysid. Bal waa arki doonaa kulley xululka u waaweyn ee loo saadaalinayo armayba kuwa hooban doonaan, kuwii aan la filaynina armay meel fiican gaari doonaan. Waa dabeecadda markaa lagu yaqaano kubadda cagta waayo. Asxaabtida qaaliga aad mahadsantihiin. Waxaa markaan ajalaysanaa muuqaalkii yarkan kusoo kooba hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka wiil laag saar, muuqaalka laag saar, muuqaalka share markaa ha iloobin barteena YouTube-keena markaa subscribe dhahdo oo aa gabna furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taagabeel. Nabad.